Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis afgarad oo la xiriira waxbarashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay 148 muwaadin oo ku dhibaateysnaa dalka Yemen. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay ka hortagga askareynta carruurta. Donald Trump oo sheegay inay Israa'iil iyo Xamaas ay saxiixeen wejiga koowaad ee heshiiska nabadda Gaza. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey saddex heshiis afgarad oo la xiriira waxbarashada iyo cilmi baarista. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyada is afgarad ay ansixiyeen golaha wasiirada soona gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa kala ah: heshiiska is afgarad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, heshiiska is afgarad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar kuna saabsan tacliinta sare, heshiiska is afgarad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmi baarista. Kulankani oo gudoominayay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga wasaaradahaasi warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 148 muwaadin oo ku dhibaateysnaa dalka Yemen. Wariyaana Maxamed Nuur Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Ku dhowaad 148 muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u badan rag iyo dumar ee maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo celisay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa aad ku arkaysay qaarkood markii ay ka soo degeen diyaaradda oo ay soo caga dhigatay gudaha garoonka Aadan Cabdulle in ay wehelinayaan caruur ugu dhalatay dalka ay ka yimaadeen ee Yemen, halkaasoo ay sannado badan ku noolaayeen, gaar ahaan magaalooyinka dalkaasi sida Cadan. Dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo IOM ayaa markii ugu horreysay si toos ah diyaarad uga soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen, iyadoo garoonka Aadan Cabdulle si diiran ay ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta UNHCR iyo IOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka hadlayay soo dhoweynta ayaa ku booriyey muwaadiniintan waddan jaceylka, isagoo sheegay in daltabyo iyo jaceylka dalku yahay lagama maarmaan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horreysay lagu keenay flight toos ah oo Daallo Airlines ay keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiim ah aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii in ay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, in ay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148 qof ah oo galabta xilli fiidki bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen, waxaa mas'uul ka ahaan doonta hay-adda qaxoontiga qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii, meeshii ay degi lahaayeen, iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay'addaasaa mas'uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badan oo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii markii hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxaa ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la-eg ay soo laabteen ayna soo arkeen meeshii ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meeshii ay ka tagayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, dalkiinni baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi ayaa sheegay inay jiraan soo dhoweyn iyo ka warqabka muwaadiniinta soo gurya noqday.
Farxad weyn oo ballaaran maanta waxay noo tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Yeman ka imaanayey hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ay dib u soo celisay, ayadoo ay markaa la kaashanayso hay'adda UNHCR iyo sidoo kaleeto wasaaradaha kale. Dadka oo ah in basasay ku qaaddo oo xarunta hay'addana ay geyso, isla mar ahaantaasna wax alaala waxay dadka u baahan yihiin, hadday cunno noqon lahayd, hadday noqon lahayd tusaale ahaan caafimaad, hadday noqon lahayd hoy oo markaa iyada temporary ah inay u samayso, iyo sidoo kaleeto xiriirin oo markaa iyada taleefanno ay siin doonto, taleefanadaasoo marka ay faamiladoodii reerkoodii ay kula xiriiri doonaan. Hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha, waxaad la socotiin shaqada Soomaaliya maanta ay ka hayso waa runtii waa shaqo aad u ballaaran oo aad u weyn, taasoo ay xukuumadda dowladda ay noo xil saartay in dadkaasi waajibaadka ee qaran aan ka gudanno, annaguna aan u adeegno.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay ka hortagga askareynta caruurta iyo colaadaha hubeysan. Maxamed Nuur Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Shirkan oo diiradda lagu saarayay caruurta iyo colaadaha hubaysan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha dowladda iyo wakiilo ka yimid kooxda badbaadada iyo xuquuqda caruurta ee xafiiska UNMISS ee Qaramada Midoobay, hay-adda UNICEF. Waxaana kulanka uu ka dhacay xerada Xalane ee xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo saddexdii bilood mar la qabto ayaa furitaanka waxaa hadal ka jeediyey xogayaha joogtada ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax Shabeel, oo ugu horeyn ka warbixiyey road mapka 2025-ka oo ku aadan caruurta iyo colaadaha hubaysan, badqabka iyo ka hortagga waxyeelada caruurta. Inta uu kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Susan Goole oo ah madaxa badbaadada xuquuqda caruurta Qaramada Midoobay, iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF UNTMIS, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ka hortagga askareynta caruurta, dilka, kufsiga, Afduubka carruurta iyo wixii la mid ah, iyadoo la ansixiyey roadmapka sanadkan 2025-ka. Xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan Xasan, oo hadal ka jeediyey munaasabadda gabagabada ee shirkan, ayaa aada u ammaanay dadaalka soconaya iyo muhiimadda wada shaqeynta ee dhinacyada.
Maanta waxaa noogu qabsoomay halkan kulan ay ka soo qayb galeen hay-ado badan oo dowladda ka mid ah, oo ay shir guddoomisay Wasaaradda Difaaca dalka, ay ka soo qayb galeen wasaarado kala gedisan oo annago aan ka mid ahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo shir saddexdii bilba mar la qabto oo ku saabsan xuquuqda carruurta iyo guud ahaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka soo gaara carruurta, askaraynta ama in ciidanka Soomaaliyeed lagu daro carruurta, iyo dee tacadiyada iyo dhibaatooyinka kale ee ciidanka qaybihiisa kala gedisan ka soo gaara. Shirkan isagaa wuxuu quseeyaa in hay-aduhu isugu yimaadaan. Waxaa la abuuray guddi heer wasaarado ah oo ka kooban heer farsamo iyo heerka sare ee wasiirada ah. Kan shirkan waa shirkii farsamo oo maanta dhacayay oo ku saabsanaa in la iska warsado qorshayaashii la dejiyey ee horey loo dejiyey sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshihii sanadkan hadba wixii ka qabsoomay. Sida aan sheegay, waxaa shirkan hogaamintiisa iska leh farsamo Wasaaradda Difaaca, oo runtii aan uga mahad celinayna gogasha mar kasta ay dhigto. Sidaas lamidana wasaaradaha annagu aan ka midnahay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Familiga ama Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha, ay ka mid yihiin Wasaaradda Amniga, Waxbarashada, Caafimaadka, oo ay ka mid yihiin ciidanka hay-adaha amniga qaybihiisa kala gedisan, ciidanka qalabka sida asluubta, baliiska, nabad sugidda iyo hay-adaha kale ee qusayso dhani. Mar kasta inaan ku dadaalno in tacadiga carruurta la yareeyo markii dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo colaadaha iyo dagaalada ay ka socdaan carruurta si gaar ah xuquuqdooda loo aruuriyo.
Ugu dambeyntii, xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax Shabeel, oo soo xiray kulankan islamarkaana shir guddoominayey, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha istaraatiijiyadda ah oo uu shirkan higsanayo in uu dhaqangeliyo.
Tiimba shirkan waa shir 4 biloodla ah, afartii bilood mar buu dhacaa, waxaana jeer ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga, waxaana mar walba focuska la saaraa badqabka carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Sida ogsoontihiinba, sanadkan waxaa liiska laga saaray askaraynta carruurta dowladda Soomaaliya, runtii taasoo ah guul weyn oo ummadda usoo hoyatay Soomaaliyeed. Nooga mahad celinaynaa dadaalkii iyo waxqabadkii isxigxigay, maaragtay juhdiga dadkii ku baxshayba. Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa ka go-an iyo dhammaan wasaaradaha kale saaxiibadeed ah in ay door weyn ka qaataan sidii aan loo askarayn lahayn carruurta Soomaaliyeed. Saad ogsoon tahayba, ma laha carruurtu Soomaaliyeed meel walba waxay ka yimaadaan, waxay ka yihiin muhiim. Al-Shabaab ay askaraysaa, qabaa'ilaadku waa askareeyaan. Marka waxaan rabnaa si aan loo gaarin, si looga hortago askaraynta carruurta ayaa shirkanadan u daaranaa. Marka dhammaan waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay runtii ay tana guul u tahay usoo hoyatay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan badqabka carruurta aan ka shaqeyno, aan loo adeegsan xilliyada colaadaha in carruurta la askareeyo. Waa mahadsantihin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdi.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Britain ayaa magaalada Birmingham ee kula qaatay kulan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Wariyaheena Xanaan Shidane ayaa qodobka warkaasi inoo soo dirtay.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Birmingham, halkaasoo uu kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham. Intii uu joogay Birmingham, safiirku waxa uu la hadlay bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay baahiyaha iyo caqabadaha ay kala kulmaan, isagoo oo xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta jaaliyadda iyo safaaradda si loo gaaro Horumar midaysan. Booqashadan ayaa ka qayb ah safar ballaaran oo danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi ku marayay magaalooyin kala duwan oo ku kala yaala dalkan Ingiriiska, si uu ugu kuur galo xaaladaha guud ee Soomaalida ku nool dalkan iyo sidii loo kobcin lahaa xiriirka bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Safiirka waxaa socdaalka ku weheliyey la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cismaan John, iyo la taliyaha labaad ee safaaradda, Mudane Cabdi Muuse, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadanayay wadahadallada lala yeelanayay jaaliyadaha Soomaaliyeed. Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi ayaa horey u booqday magaalada Bristol, halkaas oo uu sidoo kale kula kulmay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaas, isaga oo ballan qaaday in safaaraddu sii wadi doonto falgalka iyo taageerada ay siin doonto jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan.
Saad ogtihiin, maanta xafladdan waxay daaran tahay soo dhoweynta danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi.
Saacatil safiir, adiga iyo waftiga aad hogaaminaysa kusoo dhowaada. Waxaan idinkaga mahad celihaynaa inaad naga ogolaateen codsigayni ahay inaad noo timaadaan maanta. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Safaaradda waxay ummaddan Soomaaliyeed, Ingiriiska, gaar ahaan Birmingham, way u baahan tahay safaaradda Soomaaliya. Dhib badanaa loo qabay inay dowladda federaalka noo soo magacaawdo. Waa ku faraxsannahay, culeys badanaana saaray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno, aan soo dhaweyno safiirkanaga iyo wafdiga la socda. Waan ugu ducaynaynaa in uu shaqadiisa Alla u fududeeyo. Sidaas annagana waan la shaqay doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Magaciina iyo Birmingham inteenaan ugu soo talagashay inay xafladda ka qayb gasho ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa, sidii raggii iga horeba u sheegeen, safiirka Cabdiqaadir Cabdi Xaashi iyo intaa kale oo wafdiga ballaaran oo la socday. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay, sacaada safiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay safiirkii koowaad ee nasiib u hela inuu Birmingham yimaado. Birmingham waxaa ka jira howlaha lagu xilsaaray qeyb ka mid ah, waana magaaladii labaad sidii xaajigii hore sheegay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inuu nala joogo danjiraha Soomaaliya loo soo magacaabay UK, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi Fiqi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, mahad ballaaran mudan, guddigii soo qabangaabiyey xafladdan quruxda badan, safiirkana noo casumay.
Si fiican aan muxuu ahaa uga qayb galo muxuu ahaa soo dhoweynta safiirka iyo safiir ku-xigeenadiisa oo halkan yimid. Waxaa intaa dheer, safiir waa maqasheen, waa safiir, laakiin safiirka waa madaxweyne socdo waaye. Maanta madaxweynihii ayaa idinla jooga.
Anigoo ku hadlaya magaca diblomaasiyiinta ay ka joogaan la taliyaha koowaad ahna ku-xigeenka safiirka Cismaan Maxamed Gacal John, la taliyaha labaad Cabdi Cali Muuse, in badanna ay maqan yihiin, iyo howlwadeennada safaaradda, waxaan jeclahay inaan marka hore idin soo gaarsiiyo reer Birmingham salaan qaaliya oo idinka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddiga aad adinku sheegteen oo uu Xaaji Maxamed Cumar Macow u yahay guddoomiyaha, raggii kaloo la carabaabay oo tirada afarta qof gaarayana magacyadooda ma wada xusuusto. Maadaama aanan giddi wada xusuusan, si caam ahaan ugu mahad celinayaa. Waxaan midda labaad runtii mahad gaara u celinayaa labeenta magaalada Birmingham oo sidaas.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhimirka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahana Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa qodobka warkaasi noo haya.
300 Iyo 45,000 inay geedaha ku xirxiran yihiin.
Munaasabadda xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanadkan halkudhig looga dhigay helitaanka adeegyada caafimaadka iyo maskaxda xilliyada masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir. Ugu horreyn, agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dadka dhimirka la ay ku nool caasimadda Muqdisho.
Marka haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, annagoo awaamiirta duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungab maaragtay ku dhaqmayno, xarumaha dhan adeega EBHS waxaa ka mid ah in xoogga la saaro adeegga mental healthiga. Waxaa ognahay adeegga mental healthiga in lagu sameeyey dayacad ama negligence. Soomaaliya keliya maahan, adduunka oo dhan. Waxaa u malaysaa markii la fiiriyo prioritiska xanuunada inaysan mental healthiga uusan ku jirin. Bulsho ahaan, Soomaali ahaan, haddaan isku duubnaano oon ka fikirno hooyadeenna oo ka fikirno waddankeenna, yacni waa la heli karaa in maaragtay free oo ka noqdo Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo dhan xanuunada waalida.
Qaar ka mid dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka dhimirka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Dad kala nool depression kala nool ama aan stress kala nool waxaa ugu badan haweenka ugu badan. Markii mental health la qeexayna waxaa la dhahaaba awoodda qof caafimaad qabka jirkaaga oo ku cope garayn karo stresskaas inaa manage garaysid oo qabatid. Haddaa awooddaada ka badato mental health qeexitaankeeda kamid ah. Marka waxaa waaye awoodda stresskaas ay ku manage garay lahayn waa ku yar tahay.
Maalin weyn oo adduunyada laga xuso oo loogu talagalay in lagu xuso ama dadka la xasuusiyo waxa la yidhaahdo mental illness ama cudurrada dhimirka ama maskaxda.
Health hadduusan jirin, runtii caafimaad ma jirayo. Jirka iyo maskaxda waa wax isku xiran. Qofka bini aadanka hadday maskaxdeeda fiyowdahay, fiyoobada jirka way imaahaysaa.
Waxaa jira, saa wada ogtihiin, waxa la dhaho PTSD, post traumatic disorder aa jiro. Asagana wuxuu ku dhacaa qof walba oo la kulmo xaalad emergency ah, ama hadday ahaan lahayd xaalad qofka uu ka naxay, ama hadday ahaan lahayd xaaladaha qaraxyada, dagaalada.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar u adeega dadka dhimirka la ayaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ku ammaanay inay garab istaag u sameeyaan dadka dhimirka la.
Banaadir oo kaashanayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha samafalka caalamiga ah ay diyaariyaan xarumihii oo ay ku diyaariyaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo isteedyada dalka, maamul goboleedyada, xarumo ay ka diyaariyaan. Waxaa muhiima horta wax kasta ugu horeeyo in la helo psychiatric professionals, nursing professionals, social work professionals.
Gabagabada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamuud, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u asteeyey isbuuca ololaha dadka dhimirka la.
4ta maalin Doctor Xabeeb uu sheegay, waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu asteeyo isbuuc wacyigelin noocaas inay socoto. Waxaan rabnaa jaamacadaha inaan wacyigelin badan laga sameeyo, aan faraynaa cisbitaallada, goobaha dadka iskugu yimaado. Wacyigelinta si kale haddaan u dhigno, waxay noo noqon kartaa dood furan. Doodaas furan waxaan rabnaa inaan xaqiijino warbaahinta gobolka aan ka bilowno dood cilmiyeeda ku saabsan kahortagga musiibooyinka degdega ah, in TV-ga gobolka Banaadir caawa uu ka bilaabanayo insha Allah. Dad arrintaas ku xildheerna la keeni doono oo arrintaas qayb ka noqon karo fahamka bulshada, wacyigelinta. Haddii jiraan cilmi baaris dad ka sameeyey, waxaan rabnaa Agaasinka caafimaadka guud ahaan arrintaas inay qaataan ayna sameeyaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa degmada Xudur waxa ay uga qayb galeen munaasabad ceelbiyood xarag looga jareeyay. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray Xudur.
Ceelbiyoodkan maanta laga xarag jaray bilooyin ka hor ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku dhagax dhigay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xarag jarkiisa maanta waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, maamulka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka. Hirgelinta ceelkan waxay kusoo beegmaysaa xilli biyo yari baahsan ka jirto degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ceel gacmeedyadii intooda badan ay gureen, qiimaha biyaha la kala siistona aada u sareeyo. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay munaasabadda xarag jarka ayaa ka mahad celiyey in ceel riig biyihiisa la isku halleyn karo ay helaan.
Waliba geegi sugnaa xarag jarkii ceelkii guddoomiyaha baarlamaanka qodi oo biyo faylifshaani goobtama la waraabay eedinka diisudi degmada oo biyooja eedan humaayeen. Marka hakazaa'idi eelka mani lakazaa'idi oo ma eed mani umutanka diirsitiya mani roogna.
Eeldhunkahay oo ninsheeni Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, Ilaahay keer badan sii. Eelkii sugaa ilaa muddadaas wal qodaay wal suubi bi Ilaahay lay gorudu koroo teegsamaayo belki dhaqama deegaan leeraha ku kooy eedi eeda maaragne dadkii lindhiibinanka dadaalen eeda lansuubi.
Wakiilka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Nuur iyo maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xarag jarka ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Geega mayrogne munaasabadeedan qiimo badan, ceelkii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe USA bili Agosto 2025 USA ka dhagax dhigtaay magaalada Xudur iyo geega xarig jarshay munaasabadiisaan joogna.
Ogdiina deegaamadan aniyeed biyaran ku jarti ya ogdiin. Runtii way baa farxad weyn ani biilu ku hela Xudur, degmada Xudur eelan oo maanaa biyoji eedan fayleyin eedan badan yihiin laku heli. Alxamdulilah, eeda Ilaahay kamahadsan arrintiye maan kamaan naqaane lanki qalabkaas yoona tawriig iyo yoona to walaasaska dubridi gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya nambar 1 ku eyi yaa eedan kamahadsan waanan kamaad naqaana. Runtii wayba jarte wayba gudoomiyaha maduus eelkan dhigaadhakaay barlanshii wayba haytay usu ka hadalay ani eelkan maanaa biyoji free eyin hoola masaajide meelaha oo dhan oo maanaa bulshada ka dhaqmaasa anili maanaa free ee lakasii yaa ballantiisa haytay.
Geekana mayrowna inuuna ceelkii xarigga suubina taariikhda bili 10aad 8 geeka 2025. Taasa farxadniga xarigana hata ay si rasmi ah xarig jarnay ceelkii. Marka lan walbo garab jeysidi gudoomiyahan kore meelana eeda amaasanta gudoomiye. Insha Allahu Ilaahayna may ku tuugane dadka guddigo ceelka galanta ka hayoona inay si nidaamsan maamulan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Xudur.
Tahay daawadayaal, intaan aan kaga gudubna wararkii gudaha, haatana dibadda. Donald Trump ayaa sheegay in Israel iyo Xamaas ay saxiixeen wejiga koowaad ee heshiiska nabadda Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Israel iyo Xamaas ay ku heshiiyeen wejiga koowaad ee qorshihiisa nabadeynta Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Xamaas iyo Israel ay saxiixeen wejiga koowaad ee qorshaha lagu dhameynayo dagaalka Gaza. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskani la saxiixay uu ogolaanayo in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista iyo ciidamada Israel ay ka baxaan meelaha lagu heshiiyey marinka Gaza. Aad baan ugu riyaaqsanahay in aan ku dhawaaqno in Israel iyo Xamaas ay labaduba ay saxiixeen wejiga koowaad ee qorshaha nabadda, ayuu yiri madaxweynuhu. Trump ayaa sheegay in si cadaalad ah loola dhaqmi doono dhinacyada uu ugala jeedo Israel iyo Xamaas. Israel iyo Xamaas ayaa saddexdii maalmood Ee ugu dambeeyay waday wadahadallo aan toos ahayn oo ay ku lahaayeen magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar. Waxaa harsan dhowr waji oo kale oo xabad joojin waarta lagaga sameynayo marinka Gaza, laguna dhammaystirayo ka bixitaanka ciidamada Israel ee qeybaha Gaza oo dhan. Dunida ayaa horey u taageertay qorshaha Trump ee 20-ka qodob ee ka kooban colaadda Gaza iyo in dib ay tahay in Mareykanku uu fududeeyo wadahadalka Israel iyo Falastiiniyiinta si loo yareeyo dhibaatooyinka ka taagan marinka. Qiimaha inaga mudano warkiina waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.